Kulan lagaga arrinsanayey sidii Somaliland ay uga qaybgeli lahayd ciyaaraha lagu magacaabo African Nation Cup of UK oo lagu qabanayo garoonka Wembley ee magaalada London ayaa waxaa lagu qabtay isla magaaladaasi London. Kulankaasi oo ay ka soo qayb galeen jaale tiro badan oo reer Somaliland ah ayaa waxaa warkan nooga soo diray Aadan Maxamed Cusmaan oo ka tirsan telefishinka qaranka.
Runta arrintan waxay ahayd arrin aan in badan ka soo shaqaynay, ilaa 2 sannadood baan ka soo shaqaynay. Runta dadaal badan iyo xoog badan aniga iyo dhallinyaro badan ee la shaqaynaysa sida Muuse Rashiid iyo Maxamed Shira. Finally inaanu ka qayb galno 20 waddanoo Afrika ka yimi inay Somaliland ka qayb gasho. Runta markii dambe finally waynagan joogno the Wembley Stadium, oo runta ah wax taariikhiyan in aad arkaysa calankeenii iyo magaceenii lagu dhawaaqayey iyo sidii jooga loo sameeyey, oo runta tan waxay la dhigmi kartaa ayaantii dhoweyto. Waxaanu ku farxnay in Cardiff ina local governmentku ina aqoonsaday. Tanna tii un bay la mid taho, intaasoo Afrikanoo wadameen ayaa xaqiiqiyey Somaliland inay ka qayb galayso ciyaaraha. Waana runta mid aanu diyaar garoobayno, aanu koox matalaysa Somaliland aanu diyaar garoobayno si magaceennu runta stageka adduunkeenu doonayno inuu ka muuqdo.
Jaamac, ma waxaad noogu yar celisaa dowladaha amba dowladihii lala magacaabay in ay isku group noqdaan Somaliland?
Waxay runta aanu ku faraxsanahay in Somaliland groupkeeda waxaa ku jira Nigeria, Burundi aanu garanayno, Kenya ku jirta, waxaa ku jiro kale gruubyadii xaggana ma ku haya, waxaa ku jirta Rwanda iyo Somaliland. Dabeeto runta East Africa way u badan yihiin waddamooyinku, laakiin Nigeria nu ognahay dee in loo yaqaano Super Eagles oo magac weyn ciyaaraha ku leh ayaynu runta isku group nahay. Dabeeto dadweynaha reer Somaliland ee diasporaga ku nool waxaynu u baahannahay maalinta 30-ka May in cid kasta soo baxdo ay taageerto dhallinyaradooda u ciyaaraysa, represent garaysa Somaliland. Waxaanu runtaanu samaynaynaa Somaliland Cup baanu qaban jirnay sanad kasta, official 18th May Cup. Kii waanu qabanaynaa sanadkana bisha 9-keeda May. Kii baanu ka xulo doonaa dhallinyarada representationto Somaliland. Runtana waxay ku tusaysaa Somaliland sports in badan baanu ka soo shaqeynaa, aniga dhallinyarada ay la shaqaysaa. Marka hore Somaliland official cup ayaanu samayn jirnay. Iminkana waxaad xadhiglow aad markhaati ka tahay inaynu joogno Wembley Stadium oo gurigii kubadda ah, inay Somalilandna ka qayb gasho African Nation Cupka oo ah 20 wadamooyin Afrikaanini ay ka soo qayb galeen. Waxaa isku magac isku meel inuu magacaabaya Ghana, Nigeria, Zimbabwe, Kenya, Ethiopia. Waa wadamooyin runta waaweyn, laakiin alxamdulillah waan ku faraxsanahay. Runtana taariikh bay noo noqotay markay noqoto.